بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkani waa kii 128aad ee ka mida min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayid almursaliin. Waxaynu ku soo jiray kitaabu alfadaa'il, khaasatan baabu sawm. Xalay waxaynu soo maray adiladii ku saabsanayd soomka waajibnimadkiisa iyo fadliga iyo qiimaha uu shareecada ku leeyahay iyo wixii ku tacalluqay axkaamta qaybo ka mida. Xalay waxaynu soo maray qeexidda soom waxaa la yidhaahdo luqatan waistilaaxan. Amaa arkaantiisu, soonka arkaantiisu waa labo. Laba rukni buu soomku leeyahay: anniyatu waalimsaak. Soon haddii la tacriifiyo waa alimsaaku can almufatiraati biniyati altaqarubi ila Allahi subxaanahu wa tacaala min طuluuci alfajri ilaa guruubi shamsi baad xalay soo marteen, tacaariifkana waa jiraan. Arkaanta iyo tiirarka uu ku taagan yahan soonku waa labo: inaad niyeysato ood maalinka inaad soomaysa niyada aad ku qabato, qalbiga aad ka go'aansato inaad soonto, iyo adoo ka afhaysta oo iska dhowro, iska ilaaliya waxyaabaha soonka buriya ee jabiya. Labadaa rugni buu leeyahay. Shuruudda uu ku asaxo soonku waa afar. Shuruudu soomna afar weeye, arkaantiisu waa labo, qeexidiisana waa sida iyada ah. Shuruudda uu ku asaxahayo waa afar shardi. Saddex waxaa laga eegayaa ruuxa soomaya, hal shardina wakhtiga la soomayaa laga eegaya. Ruuxa soomaya waxaa loo shardiyaa inuu muslim yahay, waa shard. Hadduusan muslim ahayn soon ka asixi maayo. Shardiga labaad waa inuu caaqil yahay oo maankiisa iyo miirkiisu joogo oo uusan waallayn. Hadduusan caaqil ahayn soon kama asaxayo. Shardiga saddexaad ee laga eegayo ruuxa soomaya waxaa weeye annaqaa'u min alxayd waannifaas, in ruuxaasi oo dumarkaoo kale uu daahir ka yahay xukunkii caadada dumarku ay heli jireen ama dhigdhalmeed. Saddexdaa shardi waxay u laabataa ruuxa soomaya: islaamnimada, caqliga iyo annaqaa'u min alxayd waannifaas. Shardiga afraad ee u laabanaya wakhtiga waxaa la yidhaahdaa waa alwaqtu alqaabilu lisawm. Xilliga aad soomayso waa inuu yahay xilli soon qabta, soonna uu geli karo. Maalmo waxaa jira soomka ka caagan oo xataa haddaad soonto adoo muslima oo caaqila oo baaliq ah oo daahir ka ah xayd iyo nifaas, soonku uusan kaa asaxaynin, ka ayaami alciid, sida maalmaha ciiddoo kale. Maalmaha ciiddoo kale soon ma asaxo. Muxuusan u asaxaynin? Maalinkaas qudhigiisa laf ahaantiibu wuxuu ka caagan yahay soon. Alwaqtu alqaabilu lisoom baa shardi ah. Afartaa shardi waa shuruudii soomka uu ku asaxahayey, labana waa arkaantiisii, qeyxidiisii iyo tacriifkiisna waad soo marteen. Maxaa kuu hadhay? Sababka uu ku waajibo xalaad soo marteen: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi. Sababka uu soon ku waajibo ee wujuubkiisa uu kugu qabanayo waxaa weeye inaad bishii Ramadaan ay bilato ood ogaato maanta inay Ramadaan tahay ama caawa ay Ramadaan tahay. Sababu lwujuub, arkaanu sawm iyo shuruudu sawm, sixati sawm iyo tacriifkiisu intaa marka waa halweynaadka ee uun aad kutubta fiqiga ka muraajacayn doonto faahfaahinteeda iyo tafaasiisheeda. Caawa waxaan bilaabay, sheekhu bilaabay aadaabtii iyo akhlaaqdii iyo anshixii soomku uu lahaa ee bilaysay ee wanaajinaysay qaybo ka mida. Baabu fadli alsuxuuri wa ta'khiirihi maa lam yakhsha tuluuca alfajr. Wuxuu baab yahay suxuurta in la hiraabto oo la suxuurto intaan salaadu la gaadhin, waqtigeed u dilaacin ka hor. Suxuurtuna waa wixii la cuno, inta badan waxay ku dhacdaa wixii la cuno fajr ee oogta oogbeenalayda ilaa midda runta inta u dhaxaysa, oogta hore iyo ta damba dhexdooda raashinka iyo calafka baadka la qaataa suxuur la yidhaahda. Baabu fadli suxuuri, suxuurtii fadligeeda buu baab yahay in la hiraabto. Suxuur waa la yaqaana. Iyo waa ta'khiiri, in dib loo dhigo oon xilligii hore aan la suxuuranin, xilli ay salaadu soo dhowdahay oo aadaankii labaad dhow yahay.
Oo dilaaci salaada la taagan yahay in la suxuurto inay fadli badan tahay. Maa lam yakhsha, ruuxa muslimkii soomay hadduusan ka baqin uusan ka cabsan tuluuca alfajri alsaadiqi wey, oogtii labaad inay dilaacdo. Can Anas bn Maalik radi allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam: tasaxaruu, muslimiin ay suxuurtoo hiraabta cuntoo hiraabta cunoo hiraabta, fa ina fi suxuuri, suxuurta waxaa ku jira barakatan, khayr baa ku jira. Muttafaqun calayh. Barakadu barakatu acaam cinda ahlilcilmi, raashinkan barakuu leeyahay, biyahan iyo cabbitaankan barakaa la socota. Waxaa laga wadaa cibaadada Ilaahay baad u kaalmaysan. Wixii raashiina ama calafa ama biyo ama baada eed ugu xoogaysato Ilaahay cibaadadiisi iyo camal khayra inaad samayso ayaa barakada laga wadaa. Barakatu acaami maa yakuunu cawna cala alcibaada ayaa la yidhaahdaa. Raashiinka aad cunto ama calafka aad cunto, baadiya biyo wixii aad qaadatay Ilaahay aadan ku caabudin ee bardoodan kale iyo howlo kale aad ku qabsato, baraka ma laha. Wixii biyo ee baadee gankaada galeed Ilaahay ku caabudid ku xoogaysatana waa raashiin barakaysan. Nabigu saasuu u yidhi: fa inna fi suxuuri, raashinka hiraabtaa waxaa ku jira barakatan, baraka ku jirto, cibaadada soomka loogu xoogaystaa. Aroorti haddaad suxuurato maalinkaas si fiican baad u soomi, oon badanna dareemi maysid, tabardarro badanna dareemi maysid, qur-aankaad akhriyi, waad cibaadaysani, adoo ishaysto xoogow yar jiicamood ah ayay qoraxdu dhacaysaa. Habeenkay suxuurtu ku dhaafto adoo le Ilaahu qoraxdu may dhacdo, war maalinku dheeraa, wadaadku muxuu aadaanka ola daahay, saacadda 30 jeer fiiriyey, ayay qoraxdu dhacaysa. Soonkii baad dhibsan, wakhtigii baa kugu dheeraan, xoogow waad rargubyoonaysa. Suxuur la'aantu marka baraka la'aan weeye, in la suxuurtana barakaa ku jirta, saasuu nabigu ka wadaa. Cibaadadaa loogu xoogaystaa, wixii cibaada kugu kaaliya ama kugu barigantaala shay barakaysan weeye. Wa can Zayd bni Thaabit radi allahu tacaala canhu qaal: tasaxarnaa maca rasuuli illaah, rasuulka Ilahi baanu la suxuurannay. Uma qumnaa, waxaanu u istaagnay u joogsannay ila salaati, salaat alfajr wey, salaat alfajri baa loo jeeda, salaat subax baan u istaagnay. Qiila, waxaa la yidhi oo Zayd lagu yidhi: kam kaana baynahumaa, imisaa u dhaxaysay xilligaad suxuurateen iyo xilli salaadda loo aqimay, muddo intee la-eg baa u dhaxaysay? Qaala, wuxuu yidhi saxaabigii: qadru 50 aaya, 50 aayadood in laga akhriyo, qadar 50 aayadood dhan ayaa u dhaxaysay suxuurta iyadii iyo salaadaannu u joogsanay u istaagnay. Muttafaqun calayh. 50 aayadood inta lagu akhriyo ninkaan aad u carab fududayn ama aan carab cuslayn waa maxay? Maxaad tidhaahdee? 7 daqiiqo wey, 7 daqiiqo. Maxaa yeelay ruuxa carabkood jusku 15 daqiiqo ku akhriya, juskuna inuu 200 oo aayadood noqdaa laga yaaba hadduusan ka badaninba mararka qaarkood, kolba aayaduhu say u dhadheeryahan ama u gaaban yihiin. 10 daqiiqa iska dheh, u badnaan badi u buradaa 10 daqiiqo suxuurtii iyo salaaddii geliddeedii. Wacan Ibni Cumar radi allahu tacala, idan waa ta'khiiru suxuuri, suxuurta in dib loo dhigo fadliga ku jira wey. Saasuu nabigu yeeli jiray calayhi salaatu wasalaam. Wa khayru lhadyi hadyu Muxamadin sala allahu caleyh wasalam, waddo iyo jid Ilaahay lagu caabudana tubta Nabi Maxamed baa u khayr badan. Wacan Ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma qaal: kaana lirasuuli ilah, rasuulka waxaa uu ahaa, nabigu wuxuu lahaa mu'adinaani, laba aadaanta, fi lmadiina loo jeedaa. Madiine waxaa uu nabigu u joogay laba mu'adin oo raatib ah laga wadaa. Dad badan baa nabiga u aadaamay, munaasabad maalinkaa la iskugu yimid noqotayaa, Maka noqotayaaba, mu'adiniin dhowru nabigu lahaa. Laakiin Madiine marka la joogo laba mu'adin baa joogto oo rukun ahaa, waa Bilaal iyo Cabdullahi bni Um Maktuum, labadaa wey. Maalinkuu nabigu Quba booqday ee tegay masjidka Quba ee haddaba aad booqataan markaad Madiine tagtaan, waxaa u aadaamay saxaabi Sacad Alqarad la odhan jiray. Geedkan maraaga ama abqada midhaheedu ka ganacsan jiray, saasaa Sacad Alqarad loogu bixiyey. Waagii dambena markuu nabigu xijaabtay calayhi salaatu wasalaam oo Bilaal uu diiday inuu aadaamo bacda rasuuli lah sal slam, aadaankii Bilaal ninkii aadaami jiray ee booskii buuxshay wey Sacd Alqarad. Maka haddii la joogo Abu Maxduura saxaabi la odhan jiray baa mu'adin raatiba ka ahaa. Marka kaana rasuul mu'adinaani waxaa loo jeedaa labadii mu'adinee rukunka ee raatibkaa marka la joogo Madiino. Inaad fahanteen bay ila tahay. Bilaalun wabnu Ummi Maktuum, Bilaal iyo ina Ummi Maktuum waa Cabdullaahi, saxaabiga indhaha la aad garanaysaan. Faqaala rasuulullah, rasuulka wuxuu yidhi: ina Bilaalan, Bilaal soo ma aha, yu'adinu bileylin, habeennibuu aadaamaya, xilli aan salaaddii soo dhoweyn ayuu aadaamaya. Nabi Allo, muxuu xilliga u aadaamaya? Nusuuska nabigu ku caddeeyey, Bilaal wuxuu xilli hore u aadaamayaa kii tukan hayay ee salaatuliil ku daahay inuu intuu ogaaday in salaaddii soo dhowdahay uu noqdo oo uu suxuur doonto oo gurigiisa uu aado, kii jiifayna uu tooso, hadduu salaatuliil tukanhayo, hadduu witarkii boobsiisanba uu asna baraarugo. Howlo badan buu aadaanka loo hormarinaya salaada subax. Ina Bilaalan yu'adinu bileylin, habeennimuu aadaamaa, fakuluu, iska suxuurta, cuna raashinkiinna, washrabuu, caba biyihiinna, xataa yu'adina, ilaa uu ka aadaamo, ibnu Ummi Maktuumin, Ummi Maktuum wiilkeedu Cabdullaahi ah. Riwaaya xadiidku uu leeyahay: wa kaana rajulan acma laa yu'adinu xataa yuqaala lah asbaxta asbaxta aw adin qad asbaxta. Nin indhalaa buu ahaayo, ilaa la yidhahdo waagii waa baryay, salaadda way caddaatee aadaan, muusan aadaami jirin. Qaala wuxuu yidhi, Ibnu Cumar bay u eg tahay, laakiin Qaasim Maxamed weeye qaa'ilkan iska leh. Hadalkan waa hadalkii Qaasim bni Muxamed. Qaasim bni Muxamedna xadiidu Caaisha markuu warinayuu sidaa yidhaahdaa. Imaamku wuxuu isdhexgeliyey hadal mudraj ah oo min qowli Qaasim ibni Muxamed ibn Bakr Sidiiq can camati Caaisha ah iyo xadiid Ibni Cumar buu isfangeliyey. Xadiidkan sidan ah ayaa Naafic baa wariyey can Ibni Cumar, waxaa kaloo wariyey Caaisha wariso, Qaasim baa ka wariyey Ibni Muxamed can Caaisha ummi lmu'miniin can Rasuuliillah. Riwaayada marka Caaisha ee Qaasim uu warinayo yaa waxaa la socda walam yakun baynahuma ila an yanzila hada wayarqa hada. Marka lafdigaani ma lama socdo saxiixaynka markaad marayso, lama socdo xadiidka Ibni Cumare, wuxuu la socdaa xadiidka Caaisha ee min ariiqi Alqaasim ibni Muxamed ibni Abi Bakr Asidiiq radi allahu tacaala canh. Qaal Qaasim wuxuu yidhi: walam yakun, ma ahayn, baynahuma, bayna aadaani Bilaal wa aadaani ibni Ummi Maktuum, ilaa an yanzila hada, inuu kan soo dega mooye, wayarqa hada, kana uu koro mooye. Bilaal baa soo degi jiray, kadibna waxaa daba mari jiray Cabdullaahi ibnu Maktuum. Aadaankoodu sidaas iskugu dhowaabaa laga fahmaya. Culamadu waxay leeyihiin muddaa u dhaxaysay waxaa loo jeedaa Bilaal baa markuu aadaamo meeshuu ku aadaamay iyo derbigii ama minaaradii ama masjidkii dushiisii ama dergadihii u dhawaay uu ka dul aadaami jiray buu baaqi ku ahaan jiray, isagoo ilaalinaya oogtaiyo waa beriga iyo dilaaca salaada. Markuu is yidhahda alleelahay salaaddii waa dhowdahay ama way dilaacday caddaato, yuu soo degi jiray oo uu dhihi jiray: Cabdulaahiyow, adoo de indhama qabtide, way caddaataana ku ogaada, orod aadaan. Qaabkaasay culummadu ku jamciyaan, leanna aadaanka Bilaal iyo ka Cabdullahi bn Maktuum way kala fogaayeen, way kala fogaayeen. Muttafaqun calayhi, waa xadiid lasku waafaqay. Riwaaye uu leeyahay xataa yu'adina ibnu Ummi Maktuum, waxaa ku yimid xataa tasmacuu ta'diina ibna Ummi Maktuum, ilaad aadaanka maqashaan ibna Ummi Maktuum, iska suxuurta, iska cuna waxaad. Riwaayo kale fainahu laa yu'adinu xataa yatluca alfajru, Cabdullaahi ma aadaamo ilaa uu oogtu ay dilaacdo. Muttafaqun calayh. Idan waxaa ku jira in aadaanka salaadda subax loo sameeyo laba mu'adin, khaasatan marka bisha Ramadaan la joogo oo dadku ay ku sargoostaanoo aadaanka waa aadaankii hebel, weli salaaddii lama gaarin la yidhaahdo, kaana waa aadaankii hebel, salaaddii waa dilaacday la yidhaahdo, sida uu nabiguba u yeelay oo laba saxaabi u kala bedelay aadaankii bishii Ramadaan. وعن عمرو بن عاص رضي الله تعالى عنهما قال رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، نبي wuxuu yidhi: فصل ما بين صيامنا وصيام أهل الكتاب أكلة السحر. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa masalo muhiim oo awaa'ilkii islaamkana jirtay, dhaqan ahlu kitaabna ahaa. Ahlu kitaabku, nasaare iyo yahuud, hadday soomayaan oy maanta soo soomanaayeen, xaggana ay afuraan oy seexdaan, mar hadday seexdaan cunto dambe looma ogolay, saan bay ku soomahayeen. Bilowga hore islaamkuna sidaasuu soonku axwaashuu soo maray.
Marba hurdo dabadeed cunto looma ogolayn, sidaasay ku soomi jireen. Adoon maantao dhan soomanaa, haddaad wadaaddi guri intaad timaaddo afuurka iiken aad tidhaahdo oo intay kuu soo waddo hurdo ay ku qabatood jambareertood dhacdo, mamnuuc buu kaa yahay cunto. Biyo dambena ma cabbi kartid, ma afuri kartid, soon kalaad ku soomi oo isku bixisa. Culayskaasaa marka yuhuudiya nasaaro ee soonka ka haystay, muslimiintuna awaa'ilka hore ay ku rafaadeen ilaa Ilaahay nasakhay subxaanahu wa tacaala. Idan haddii marka habeenkii markaad cishaha tukateed seexataba ilaa berrina aad saa ku soonto adoon suxuuranin, waxaad u ekaatay dhaqankaad u ekaatay dhaqankii yuhuudiya nasaaro soomkoodii. Soonkeenna iyo soonka yuhuudiya nasaaro waxaa kala baxsho kala sooca suxuurta cunideeda. Haddaad suxuurato soonkii muslimiinta wey, haddaad suxuuran weydo u qasad ama ha u qastine, waxaad shabado u ekaatay soomkii ahli kitaabka. Muslimiin iyo gaalo iyo yuhuudiya nasara inay kala baxaanna waa ujeeddo diineed oo allihii rasuulkiisu jecel yihiin. Haddii kale waanu milmaynaa. Waxaan muslimiin ku nahay inaan ummadaha ka soocannahay, waxaan muslimiin ku nahay inaan gaala ka duwannahay, ka dhaqan duwannahay, ka diin duwannahay baanu muslimiin ku nahay. Haddaan ayaga isku mid noqonno, maxaa ina kala soocahaati? Magac ka muslim baynu noqonaynaa ama muslim lamood baynu noqon ama magac ku muslim. Faslu maa bayna siyaamina, kala baxa soomka annaga iyo wa siyaami ahli lkitaab iyo soomka ahlu kitaabku waxaa weeye aklatu saxari, hiraabashada wey. Akladu waa wixii hal mar loo fadhiistay la cuno. Akla wixii aad masdaru marra dhihi jirteen weeye. Hal mar wixii la cunaa akla la yidhaahda. Raashinkaad cunta ama ha bato ama ha yaraado, hal mar waxaad u fadhiisateed cunto ayaa aklada la yidhaahdaa. Wixii aad afka hal mar gelisana uklaa la yidhaahdaa. Way kala duwan yihiin. Damiirka hamsada haddaad godood ukla tiraa ka afkana reebto, waxaa weeye afgelis. Hal mar wixii afka la geliyo, hal fadhi wixii lagu cunana maxaa la yidhahdaa? Akla. Sidaas wey. Faslu maa ay tamyiizu maa bayna siyaamina, kala bixinta iyo kala sooca soomka annaga iyo wa siyaami ahlikitaab, soomka yuhuud iyo nasaara, waxaa weeye aklatu saxari, suxuurashada iyo suxuurta in la cuno la hiraabto. Rawaahu Muslim. Idan waajib maaha suxuurtu, waa sunno mu'akada ah biijmaaci alculamaa sida la sheego. Nimanka murmana waa la sheegaa, laakiin in laga taga ma aha. Calaamad weyn oo muslimiin iyo gaal lagula saaray weeye, waa shicaar muslimiin, waa dhaqan muslimiin, nabiga ammaanay. Idan in laga taga ma wanaagsano. Xadiidkii Ibni Cumar iyo kii Anasba waxaa ku yimid tasaxaruu walow bijarcatin min ma, tasaxaruu walow bijarcatin min ma. Biyo laka badan Allaha ka dhigee, intaadan soomin wuxuun afka ku dhuf, koob qaxwo ah, koob shaaha, koob caanaa, dhowr xabood timir ah, wax kaleba ha isku sii dhimi haddaad rabto. Wax kale haddaad weydo, bal biyuun kabo, si loo helo kala bixi iyo kala soocidii soonkeenna iyo soonkii yuhuudda iyo nasaarada. Baabu fadli tacjiili alfitri wamaa yuftaru calayhi ama wamaa yaftiru calayhi wamaa yaquulu bacda aliftaar. Wuxuu baab yahay fadlu tacjiili alfitri, afurka in la dejiyo. Gabalku hadduu dhaco oy ceedceedu libidhaba in durba la afuro, iyo wamaa yuftaru calayhi, wixii lagu afuri lahaa, waxyaabaha la jecel yahay in lagu afuro, lagu afbilaabo, iyo wamaa yaquulu bacda aliftaar, markaad afurto ee xabadaha timarta cunta ama biyaha aad kabato, wixii aad ku ducaysan lahayd. Can Sahl bni Sacdin Asaacidi radi allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sal ly slam qaala, wuxuu: laa yazaalu nnaasu, dadku ka zuuli mahayaan, dadku laga waayi mahaya, bikhayrin, khayr inay ku sugan yihiin, maa cajalu lfitra, intay afurka dedejinayaan. Afurka haddaynu dedejinno oo ceedceedda marka loobsada dhiciddeedaba aan durba afurro, khayr baynu ku sugannahay. Laa yazaalu naasu bikhayrin, dadku khayr ka dhammaan maayo, khayr ka zuuli maayaan, cibaado iyo khayr iyo wanaag iyo sunnadii Nabi Maxamed inay hayaan, inay jidka nabiga ku taagan yihiin, ka zuuli maayaan, maa cajalu lfitra, inta ay afurka dedejinayaan. Muttafaqun calayh. Sunnadaa yarta hadda in afurka durba la boobsiiye ah ee nabigu wuxuu leeyahay khayr iyo wanaag weeye, jidkii Nabi Maxamed weeye, diintii inaad haysanno tubti bay tusaysaa. Maxaa yeelay raadka hadduu dhumo waxyaaba badan baa dhumaya. Dadku bini aadamka diintu hal maalin kama dhaqaaqaan. Waxaad ahayd hal maalin kama xubsiiban kartid sida masku iyo subxanyad u xubsiibtaan.
Ee tallaabo tallaabaa looga tagaa, siyarsiir baa looga siibtaa. Waaga sunnaad ka tegi, haddana waajib baad ka tegi, waagada diinto dhan baa la iloobaya ilaa ay kugu soo hadho laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Waaga dambe aakhiru zamaanka marka la gaadho. Inta marka sunnooyinka la ilaalinayo, diintu waa dhaqan tahay wey. Sunnooyinka dadka dhowree ilaaliya waajibaadka meel bay saareen wey. وعن أبي عطية مالك بن عامر baa magaciisa la yidhaahda Alhamadani qaala wuxuu yidhi taabicigaas: dakhaltu ana, anigaa u galay, wa Masruuq ibn Alajdac, taabicigii reer Kuufe ee qiimaha badnaa, calaa Caaishaan u gallay buuri, um lmuminiin radi allahu tacaala canha. Waanu booqannay, waana raggii wax soo bartay. Masruuq arday khaas ee Caaisha tarbiyaysay, faqiiha wey. Faqaala laha Masruuq wuxuu ku yidhi hooyadan Caaisha, wuxuu ku yidhi: rajulaani, laba ninoo min asxaabi rasuul, asxaabi Muxamadin, Muxamed xertiisii ah sal lay slam, kilaahumaa mid walba, kilaahumaa mid kastaoo labada saxaabi ah, laa ya'lu kama gaasiro, can ilkhayri khayr inuu la yimaado kama gaabsado, kamana hoos dhaco weeye inuu khayrka ku dadaalayo. Waa afeefasho. Waxaa weeye arrin buu rabaa inuu sheego, midna afurkuu dedejiyaa, suxuurtana waa dibdhigaa, midna sidaa ma yeelo. Keebaa sunnadii hayuu rabaa inuu yidhaahdo. Marka wuxuu diidan yahay ninkaas suxuurta dedejinaya, afurkana dibdhigaya, in laga fahmo ama loo qaato inuu yahay nin sidiisuba aan khayrka ku fiicnayn oo gaabis ba ahaa. Tii buu diidan yahay. Rajulaani, laba ninoo min asxaabi Muxamadin, xerti Nebi Maxamed sal lay slam, kilaahuma mid walba laa ya'lu ay laa yuqasir, kuma gaboodfalo, kama gaabiyo, kama gaasiro, can alkhayri ay can ficli alkhayr, khayrka inuu sameeyo. Hase yeeshee axadumaa midkood labadaa wadaad yucajilu lmaqriba, maqribkuu boobsiiya oo dedejiyaa, iyo waliftaara afuridaba. Saaday cadceeddu u dhacdaba wuu afuraa, wuuna tukadaa. Walaakharu kalena yu'akhiru lmaqriba, maqribkuu dib u dhigaa, iyo waliftaara afuridaba. Keebaa marka saxan? Faqaalat Caaisha waxay tidhi: man yucajilu lmaqriba waliftaar, kumaa dedejiya maqribka iyo afurkaba? Qaala wuxuu yidhi Masruuq: Cabdullaahi, yacni bn Mascuud, Cabdullaahi baa sidaa yeelay, Abu Cabdiraxmaan Alfaqiih. Faqaalad waxay tihi hooyadeen: hakada kaana rasuulu llahi yasnac, sidaasuu nabigu yeeli jiray calayhi salaatu wasalaam, in maqribka ceedceeddu markay dhacdaba la tukado, afurkana laga sii hormariyo ayuu nabigu samayn jiray. Rawaahu Muslim. Qowlu uu yidhi taabicigu laa ya'lu ay laa yuqasiru fi lkhayr, khayrka ma gaabiyo, kuma gaboodfalo, habsaan ma aha, nin habsana ma aha, waa nin khayrka ku dadaala, laakiin halkaasay aqoonti dhigtay. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaa xadiidka ku jira intaan laga tegin in nabiga sunnadiisi lagu dadaalo oo Cabdullahina uu ku dadaali jiray. Saa darteed nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam: Cabdullahi bin Mascuud cahdigiisa iyo siduu ku dhaqmay diinka ugu dhaqmo ogaada. Ardayda nabigu waxbaray iyagoo yaryar uu tarbiyeeyey weeye, ee 70 suuradood ka qaatay, Nabi Maxamed afkiisa kala baxay. Xilligu asagu noolaana ee asagu fatwoonayeyna kitaabka Qur'aanka fiqigiisa ninka yaqaana ma noolayn. Afqahu nnaasi bikitaabillaahi buu ahaa. Waadanbaa xerta ka daba timid Ibnu Cabbaas iyo lala soo tartansiiyaa mooyeene, markuu asagu noolaa ee uu fatwoonayey lagama daba hadli jirin fii fiqi kitaab illah. Asxaabtoo dhanna waxay u ogolaayeen inuu fahamka kitaabka asagu lambarkow ahaa. Xagga qiraa'adii howlo kale weeye, rag baa kaga fiicna, Ubay uu ka mid yahay. Farqun weeye bayna fiqu listinbaat iyo fiqu lqiraa'a, waa kala duwan yihiin. Wadaadkaas marka sunnada ku dadaalkiisa iyo khayrka raadintiisa intaan la gaadhinba, waxaa kaloo ku jira xadiidka haddaad dareento laba wadaad ama muslimiinta qaybo ka mida in sunnadii Nebi Maxamed ay garab marsan yihiin, inaad ruux ayaga ka aqoon roon ama aad og tahay inuu xog haya aad ku yar dacweyn karto si ree magaalnimo ah oo gobannimo ah. Laba sheekh baan leeyahay, midkood saa iyo saasuu yeelaa, midna siduu yeelaa, sheekhu maxay kula tahay? Xoogow si wax loo saxo. Maxaa yeele mabaadida muxtarama ah oo muqadasa ah oo diinkeenna ah. Dadku bini aadam weyo, waa khaldami karaan, Way ismoodsiin karaan, way isulmaseegtayn karaan, ma khaldamo waa Alle. Marka adoon culummadeena duraynin, dhaawacan u geysanaynin, in la ilaaliyo danta guudee diineed waa muhiim jiddan. Laakiin innagu haddaynu Soomaali nahay, dadka iyo diinta waxaa inoo horeeya dadka in la qadariyo, iyaga wax loo reebo, iyaga la ilaaliyo. Saa darteed haddii diinka si walba loogu khaldamo aad uga xanaaqi maayaan, laakiin wadaad reerkooda haddaad taabato boor bay kaa kicinhayaan. Dhaqankooda waa sidaa. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قال الله عز وجل، إلهي wuxuu yidhi: أxabu cibaadii, addoommadayda kuwa loogu jecelyahay, ilaya xaggaygan oogu jecelahay, acjaluhum fitran, waa midka u afur degdeg badan. Addoommayga waxaan ugu jecelahay haddii soon la joogo addoonka afurka u degdega, cadceeddu markay dhacdaba afura. Axabu cibaadii ilay, addoommayga midka loogu jecelyahay waxaa weeye aniga xaggayga acjaluhum fitran ay iftaaran. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasan gariib, hariib buu ku daraa. Sidoo kale xadiidka waxaa saxiix yeelay Ibnu Khuzayma fii saxiixihi, kadalika Ibnu Xibbaan baa saxiix yeelay fii saxiixihi. Marka sidaas ayuu Tirmidi maray. Wadaadka muxaqiqa hoosta wuxuu leeyahay sanadka xadiidku waa daciif, wuxuuna u jeedaa oo uu ka wadaa wadaad la yidhaahdo Qura ibn Cabdiraxmaan Almacaafiri baa ku jira xadiidka sanadkiisa. Awsaaci baa wariya xadiidka can Qura ibn Cabdiraxmaan can ibni Shihaab Azuhri can Abi Salm Cabdiraxmaan can Abi Hurayra. Marka xadiidka marka la wareejiyo wuxuu ku dul wareegaa madaaruhu wa calaa Qura ibn Cabdiraxmaan Almacaafiri can الzuhriyi can Abi Salama can Abi Hurayra. Wadaadkan marka Qura ah ayay isku khilaafeen muxadisiintu, ma nin daciif ah mise waa nin iqa ah. Axmed iyo wadaadka la yidhaahdo Axmed wuxuu odhan jiray waa munkarulxadiisi, inuu xadiid mucayana u jeedaa laga yaabaa. Ibnu Maciin asagu wuxuu yidhi marna waa daciif buu yidhi, riwaayo kalena wuxuu yidhi waa iqo. Abu Xaatim Arraazi wuxuu yidhi laysa bilqawiy, laysa bilqawiy. Wadaadahaasaa ciddii ka hadashay ugu horreeye. Awsaaci oo ardaygiisi khaaskaa ah wuxuu odhan jiray maa aclamu axadan aclama bizuhriyi min Qura. Axaadiisa Zuhri iyo xaalka Zuhri imaamkaa dhan nin ka yaqaana Qura ma jiro, mana ogi. Waa shahaado aad u weyn weeye. Xadiidkuna waa xadiidu Zuhriyi min ariiqi Qurata can Abi Salama can Abi Hurayrata weeye. Almuhim, sida raajixa ninka waa nin iqa ah, hase ahaatee axaadiista uu Zuhri ka wariyo xogow far baa ku godan, far baa ku godan. Wadaadaha marka xadiidku waa daciifku odhanaya ninkaasay ku dhegan yihiin. Tirmidi iyo Ibnu Khusayme, Ibnu Xibbaanka socodsiiyeyna waxay leeyihiin xadiidku waa min fadaa'il acmaal, waa matni yar, wadaadkuna wadaad sii liita ma ahee, intanoo kale waa looga qaateen wey, waana qaban karaa. Saa darteed Ibnu Cadiy wuxuu yidhi waan baaray axaadiidtiisa, falam ara lahu xadiian munkara wa arjuu annahu laa ba'sa bihi. Axaadiistoo dhan baan ku sameeyey dabagal, xadiis munkara maba warinin buuri, asaguna waa laa ba'sa bihi. Muslim baa ku sheegay fii saxiixi asagoo uu ku ladhan yahay Camr Xaaris ninkaad odhan jirteen. Ibn Xibbaan wuxuu yidhi waa min hiqaati ahli Misra, xadiidkan qudhigiisana waa u wariyaa oo saxiixiisu ku soo saaray. Yacquub Alfasawi wuxuu yidhi cidaaduhu fi lmisriyiin waana hiqa. Ibn Xibbaan baa u saxiixiyay, Ibnu Khuzayma, Tirmidi, Fasawi, Ibnu Cadiy, Muslim oo xoojiyey asagoo laftirkiisu ragga halkaasay la mareen. Ibnu Maciin oo riwaayadii hiqa, Awsaaci oo halkaa ka maray. Intaa waxaa dheer waa la mutaabaceeyey. Maxamed bin Waliid Azubaydi baa mutaabacaynaya wadaadkan Qura'a can Zuhri can Abi Hurayra, laakiin mutaabacada Maxamed bin Waliid Azubaydi sanadkeeda dacfi baa ku jira. Hase ahaatee ariiq labaad buu xadiidku leeyahay min xadiidi Maxamed bn Camr bn Calqama can Abi Salama can Abi Hurayra can Rasuuli illah. Sida marka raajix xadiidku inuu sugan yahay baa xoog badan, waalcilmu cinda Allah. Sidaa Tirmidi baynu ku daynaynaa. Idan in xadiidku ariiq labaad uu leeyaho fiican yahay waxaan Ka raad qaadnoon ka ogaanay wadaadka Cuqayli ahaa yaa Ducafaa Alkabiir ku keenay xadiidka, wadaadka Quru ku eedeeyey. Markaasuu wuxuu yidhi: walaa yutaabacu caleyh, xadiidkan Qura laguma raacin. Wa hada yurwaa min hayri hada alwajhi biisnaadin aslaxa min hada. Wuxuu xadiidkan laakiin dariiq kale oo kan ka fiican baa lagu wariyaa. Shahaadada marka Cuqayli waa shahaada muhiim jiddan, lanna waa jaraax naqaad a weeye, xadiidku iska lalaadiyo dhib baa haysta. Ariiqan ha weeran, laakiin wuxuu inoo sheegay xadiidku inuu ariiq kale leeyahay. Tirmidina xadiidku waa xasan hadduu ku yidhaahdo, inta badan shawaahid kaluu wax ku saxiixiyaa. Markuu qariibka raaciyuu dhib badan yahay oo markaas uu fardi inuu yahay tilmaamaa mooyin sida kanoo kale. Almuhim, xadiidku waa xadiis sugan. Muxuuna tilmaamayaa? Shawaahidda horaa kugu filanoo in afurka la dedejiyo waa diintii muslimiinta, Ilaahay rasuulkiisuna ay jecel yihiin. Xadiidkii Sacad eed soo marteen, Sahl ibnu Sacad, laa yazaalu naasu bikhayrin maa cajalu lfitra, kaaga filan. Xadiidu Abi Hurayra kaaga filan, laa yazaalu naasu bikhayrin maa cajalu lfitra, cajalu lfitra faina alyahuuda waannasaara yu'akhiruun. War afurka dedejiya, yuhuudiya nasaara dib u dhigay, idinku ha u dhigina. وعن عمر خطاب رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أقبل الليل، habeenku hadduu ka yimaado oo ka soo rogmado, min haahunaa, xagga bari, xagga bari qoraxdu markay dhacdo, habeenku xaggee kasoo mugdu, xaggee ka soo bilowdaa? Bari buu ka soo bilaabanaya oo qoraxdu ka soo fogaatay. Iftiinkii ilayskana wuxuu u hoyanayaa galbeed. Idaa aqbala alleylu, habeenku hadduu ka soo rogmado oo ka yimaado, min haahunaa, xagga bari, wa adbara annahaaru, maalinkana uu ka daba jeediyo, min haahuna, xaggan galbeed, wa gharabat ishamsu, qoraxduna ay dhacdo, faqad aftara asaa'imu sharcan, ninkii soomana waaba afurayba, ninkii soomana waa afuray. Yacni adugu ileen soonku soon xaggee buu qabtaa? Hadda waxaan idiin soo sheegaya shuruudii soomka maxay ahaayeen? Alislaamu waalcaqlu, alislaamu waalcaqlu waalnaqaa'u min alxayd walnifaas waalwaqtu alqaabilu lisawm. Habeen soon ma qabtaa? Soon maalin buu asaxaa. Habeennimo haddaatan waan soomahayaa, adun baa isdaaliyey. Habeen soon ma asaxo, maxaa yeelay soomku maalin baa loogu tagay, habeen looguma talagelin. Faqad aftara asaa'imu, kii soomana wuu afuray sharcan. Marka hadduu sharcan buu u afuray, afurka ha dejiyo. Muttafaqun calayh. وعن أبي إبراهيم عبد الله بن أبي أوفى الأنصاري رضي الله تعالى عنهما قال، قال wuxuu uhi saxaabigu: sirnaa maca rasuuli illah, rasuulka ilah baanu la soconnay. Sirnaa huna waxay ka dhigan tahay saafarnaa maca rasuuli lah sal slam, Nabi Maxamed baan la safaray, wahwa saa'imun, asagoo sooman. Riwaaya xadiidku le baa caddaysayo: kunaa maca rasuulillaahi fii safarin fii shahri Ramadaan, Nabi Maxamed baan la soconnay socdaal bil Ramadaan ku soo aado, ku soo beegmay. Falamaa gharabat ishamsu, qoraxdii markay dhacday, qaala libacdi alqawmi, saxaabadii barhkood nabigu wuxuu ku yidhi, waana Bilaal, riwaayada Abu Daawud baa caddaysay: inzil yaa Bilaal, Bilaalow ka deg gaadiidkoo, fajdax lana, nooqo booraj aan ku afuro ama shurbad iyo mushaari. Qaala libacdi alqawmi, saxaabadii la socota barhkood nabigu wuxuu ku yidhi: yaa fulaan, ay yaa Bilaal, fulaanku waa Bilaal, riwaayada kala caddaysay, Bilaalow inzil, deg, ka deg gaadiidka, fajdax lana, nooqo. Ijdaaxu waxaa weeye baashkii boorajkii aad taqaaneen ee biyaha lagu qoysan jiray ama caanaha ee sollaa, qamadida ama gellayda ama misirkii, waxaa noocaasoo kalea. Marka hore waa la soloolahayaa. Marka la soloolo, idinku daangaad u taqaanaan, ama waa la yar baabicinayaa, kadibna waa la shiidi, waa budo bisil. Marka ama caano ku qoyso ama biyo kul ku darso. Reer galbeedku basay yidhaahdaan, halkana maxaad ka tidhahdaan? Ya watabugasa, watabugasa waa hawl kala marin. Ya ma bashay ahayd mise baja ahayd? Ya xamaaradu maxay dhihi jireen xabashadu? Baasha baso ma ahayn. Waata miyaad fahanteen? Badarkan caadiga gellayda ama qamadida ama bariiska oo kalen baa la saloolahayaa. Marka la saloolon baa la shiidi.
Budadaas bisil baad wadani markaad degto, ama biyo kulul baad ku qoysan ama caano, kadibna waad cuni, dabba kaagama baano. Kaasaa la yidhahdaa sawiiqaas weeye. Kaa qoyntiisa iyo qooshidiisaa ijdaaxa loo jeedaa. Inzil degoo fajdax lanaa, noo mushaaridii ama boorajkii noo diyaari wey, ama shurbadii noo diyaari. Faqaala yaa rasuul Allah, Bilaal wuxuu nabi allow, low amsayta, nabi allow ma wirkaaysa cadcaddi, iftiinkii weli waa muuqdaa. Bilaal wuxuu u qaatay intii iftiinku galbeed ka muuqdo inaan la afuri karin. Nabiguna wuxuu u sheegay qoraxda hadday dhacdo iftiinku oo bannaankaa jooge oo bannaanba ha ahaatee, qoraxdu hadday libidho waa la afuray. Low amsayta, nabi allow, haddaad galabaysan lahayd xoogu, haddaad fiidsan lahayd buu ujeeda, u yarkaaday nabi allow. Qaala nabi wuxuu idhi inzil, wardeg baan ku idhi oo fajdax lanaa, noo qoo boorashka. Qaala wuxuu idhi nabi allow, ina calayka nabi allow, iftiin maalinba weeye, waa dharaare. Ina calayka nahaaran, maalin baa nabi allow ku hayuu yidhi. Wuxuu u qaatay nabigu inuusan si fiican u fiirinin, ilaa asaga salaada ilaalinteedii iyo howlaha indhafiiqnida asagaa lagu ogaa, xilkaa isagaa hayey. Wuxuu yidhi nabiga hawsha aad ka hubsatid, xumaan kamaha Bilaal. Qaala nabi wuxuu yidhi inzil fajdax lana, dagoo noo qoo boorajka. Qaala wuxuu yidhi fanazala, waa degay saxaabigii Bilaal, fajadaxa lahum, wuxuu u qooyey sawiiqii iyo boorajkii buu u diyaariyey. Fa shariba rasul rasuulka ilahi baa shurbadii cabbay. Uma qaala wuxuu yidhi, Bilaal baa marka hadda lala garramay, soo fadhiisaa la yidhi, masaladu way kaa maqan tahay. Hee, idaa ra'aytum alleyla, mugdigii haddaad aragtaan iyo hemamowgii, qad aqbala, asagoo ka yimid, min haahunaa bari, faqad aftara saa'imu, soon ninkii soomana waa afuray. Maad fiidsati iyo maad galabaysati iyo iftiin baa muuqday, waa sheeke baraley, afur baan ku idhi. Wa ashaara biyadi, nabigu gacantiisi barakaysa wuxuu ku miidaaray markuu lahaa idaa aqbala alleylu min haahuna, nabigu uu lahaa qibala almashriqi, ay jihat almashriq, xagga bari buu nafta farta ku fiiqay, saasuu yidhi. Bari hadda xaggu ba iga jiraay, xawdha xaggu baan fiiqahaya show. Ayib, muttafaqun calayh. Qowlu uu yidhi saxaabi nabigu yidhi ijdax bijiimin, jiim baa la akhrinayaa, uma daalin, daal baa la akhrin, uma jaa uma xaa'in muhmalatayn, iyo xa aan dhibci lahayn iyo daal aan dhibci lahayn. Ay macnuhu waxaa weeye ikhlit asawiiqa, boorashka ama shurba ama budada ku qoo, ku dheeh bilmaa'i, biyo yaa loo jeedaa. Bimacnaa waa maxay? Sidaasaa nabigu dhaqan u lahaa, ninka ku khaldamana uu ka sixi jiray. Cedceedduba hadday dhacdood hubsato horay ka afur, dibudhigu waa khalad. وعن سلمان بن عامر الضبي الصحابي رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال نبي وحوري إذا أفطر أحدكم، midkiin hadduu afurayo, falyuftir, ha ku afuro, calaa tamrin, timir, jinsu tamri baa loo jeedaa, jinsu tamri baa loo jeedaa. Riwaaya Tirmidi falyaftur calaa tamrin fainahu baraka. Nabiga calayhi sidaasuu yidhi kun iyo dhowr boqoloo sano ka hor buu sidaa yidhi. Qolyaha hadda raashiimaha ku takhasusay howlaha daba gaal iyo islaamba waxay soo xaqiijiyeen ruux baahan wuxuu afka saaro waxa ugu qiimada waa timir. Ruux baahanoo maanta o dhan soomanaa oon baadii biyaba aan taabanin wuxuu ku af bilaabaa timir baa ugu wanaagsan. Nabiguna kun iyo dhowr boqoloo sano kahor buu idiin sheegay. Dhakhtar iyo tabiib Ilaahay soo diray baa, dhakhtar diineed buu ahaa. Muslimiinta wixii dhaawic ama dhib u geysan xagga caafimaadka nabiga Ilaahay baa ka ilaaliyey, waana ka dhowra iyaga. Falyuftir calaa tamrin, timir ha ku afbilaawo, ha ku afbilowdo, iyada dhowr xaba ha ka taabto, fa innahu baraka. Sidiisuba adoo marka baahi badan ku haysa ama gaajaysnaa, shay dhanaan looma dhowaado, shay dhanaan looma dhowaado, shay aad u qabowna looma dhowaado, shay kulul oo basbaasoo kalena lama agmaro. Shayga macaan baa ugu fiican markay baahi badan ku hayso, shay macaanoo naturalna timir baa ugu wanaagsan. Hawshaa ula hubo wey, dib u baadha, indhaha kala qaada. Fa innahu baraka. Fain lam yajid, hadduu ruuxu timir uusan helin, falyuftir calaa maa'in, biyaha ka bado, caloosha ha qooyo, fa innahu tahuurun, waa nadiifiya biyuhu. Nabigu timirta wuxuu ku yidhi fa innahu barakatun, waa awood. Timirtu markaad saa u cuntaba awood bay ku gelinaysaa, sucaraad xaraariya badan bay leedahay, energy badan bay leedahay, calooshay qoynaysaa, xidmahan waaweynee qaaloonka iyo dhibka keena daaway u tahay.
Sonkorta ku jirta iyo macaanku waa abiici, jidhkaa u baahan. Marka la iska badiyo yay dhibaato keentaa ama loo dhintaaba. Wadaadana way laysay. Goosaradan haddaad cunto malagaabaa galay. Wax walba haddii xadkiisa la dhaafiyo khatar buu isu bedelaya. Haddaad timir weydo, biyo caloosha qooya, xidhmaha qooya, xaggana aan ku wareemin ku turqin baa la rabaa. Falyuftir calaa maa'i. Idan timirta nabigu wuxuu ka yidhi barako weeye, biyuna wuxuu ka yidhi waa nadiifiye, jidhkay qoyin biyuhu, xiidmahana waa nadiifin, caloosha isku dhegtay ee maantu dhakaraysay bukhaarku ka buuxay iyo qiiquna way qaboojinaysa. Fa innahu tahuuru nadiifiye, waa qaboojiye, waa la kala duwaya. Rawa Abu Daawud watirmidi, qaala xadiisun xasanun saxiix. Wa can Anas bn radi allahu tacaala canhu, timirtaa in lagu afuro lagu bilowdo waajib ma aha, waa sunna mu'akada. Timirna markuu leeyahay jinsu tamri buu u jeedaa, ma kala qaadin marka rutab iyo balxi iyo busr iyo timirta caadigeed ma kala qaadin. Xadiidka dambaa faahfaahin doona. Haddaad heli karto timir waxaad kaga bilaaban rutabka, curdanka, timirta yacyacoodka ah ayaad ku bilaabanaysa. Maba haysid de annagu timir nooma baxdee, meelahaasaa laga soo waaridaaye. Midaan haddaad heshaaba dadaashayba, laakiin haddaad joogto meel rutab laga heli, rutabkaa ka fiican timirta. Haddii rutab la waayo markaa unbaad timirta waaweyn cunaysa. Inay sunno tahay baa ijmac la soo gooriyaa timir in lagu afuro lagu bilowdo, laakiin Ibnu Mundir fii awsati wuxuu yidhi waa waajib. Shaaficiye way awilino, waxay dhaheen wuxuu u jeedaa waa sunna mu'akadu ka wada. Ibnu Xasan wuxuu yidhi muxallaha waa waajib, ninkaan ku afurin timirna waa caasi, dembiilo wey. Isagoo halkaasuu la maray waana ku dagaalamay. Timir ninkii heli karoon ku afirin faqad casaa Abalqaasim buuri, dembi baa loo qorayaa, waa waajib. Mar haddii la isku hayo waa sunna mu'akada iyo waa waajib, timirta inoogu dadaala saan u badbaadno. وعن أنس بن رضي الله تعالى عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يفطر، nabigu wuu afuri jiray qabla an yusalliya, intuusan tukanin ka hor, calaa rutabaatin, dhowr xaboo timiroo curdan ah ayuu ku afuri jiray isagoon tukanin. Afurkaa la hormarinaya. Afur yar buu nabigu afuri jiray, kadib waa tukan jiray. Soomaalidu marka qaybana dhaqan waxay leeyihiin iyadoon la afurinba salaada la dedejiyo, kadibna la afuro. Qolyana hadda waxay bilaabeen intii baasha la baraxdo oo si fiican loo casheeyo in haddana la tukado. Taana sax ma aha, shuqul carabeedka ma fiican, carabtu dhaqankaasay leeyihin. Idinku markaad maqribka tukataan hawshii la qaban lahaabay ayagu hormarsadaanba, kadibna cishey bay sii aadahayaan, nin afur u noqonaya ma jiro. Marka sida ay Soomaalidu u badan tahay baa saxa. Wax yaroo marka timir iyo biyo iyo sambuus iyo madhaasi ha la qaniino, wixii dambana gadaal ha loo dhigto, kadibna salaadda ha la tukado. Afur marka kee la odhanaya? Dadka muslimiinta afuriya ee ajirka raadsanaya, wadaadkii raashinka kuu kariye bariis iyo hilib iyo maraq kuu diyaariya si fiican kuu afuriyey iyo tagtay, iyo midkii caagada yaree biyihii xabaad timirta kuu dhibay, kee ku afuriyey? Wadaad baa dhow xerow baa la afura, ninna masaajidkuba ka shaqaystaa, caagada yar yar wuxuu la ordahayaa biyaha iyo timir lagu qaybinhaya. Intaasay xerta af ku dhufaan, hadhowna guriga tagan alaabtii waaweynayd ee lagu kala baxayay bay ku dhufanayaan. Wadaaddaha keebaa afuriyey? Ma ninka isbaarada masaajidka u dhigtay baa afuriyey mise ninka xaafadda ka howlhayaa afuriyey? Curfigeenu ninka xaafadda ka howlhayaa afur ah. Kan laftirkiisu ajir buu naga helayaa, wax la'aan dhici maayo. Ma isfahanna? Warku sidaas weeye.
Ninkan wuxuu leeyahay naga fiijinin.
Kuwa la fiijini
Kuwa timirtii biyaha naga fiijinin.
oo masaajidda waxba la keeni maayo, hawshaana waa khatar weeye. Ruux muslimo sooman oo ooman waxaad siisa ajir baad ka helaysa. Nabigaa la weydiinaba, allow maxaa sadaqa u fadli badan? Saqyu maa'in, biyo la iswaraabiyo, wax ka fadli badan ma jiro. Marka ajir badan baad heli, laakiin masalada afurinta markaanu ka hadlayno taasaa curfi ah. Fain lam takun rutabaatun, haddii timir curdana la waayo oo nabigu markaa uusan helin, Fatumayraatun, dhowr xaboo timiru nabigu ku afuri jiray. Fain lam takun tumayraatun, timir haddii la waayana, xasaa, nabigu wuxuu kaban jiray xasawaatin min maa, dhowr kabashoo biyo ah. Haddii rudab la helo, curdankaasuu ku afuri jiray. Hadduu waayo timirta caadiga gudgudana taqaanaan ee caadiga ah, hadduu waayo biyuu nabigu kaban jiray. Sidaas hawshu isu daba taallaawe. Xasa wuxuu kaban jiray weeye xasawaatin, kabasho, kabashooyin oo min maain, biyo ah. Rawa Abu Daawud watirmidi, qaala xadiisun Xasan. Imaamku wuxuu iloobay oo ka tegay baabkii qaybta u dambaysay, soo ma aragtaa? Fadlu tacjiil alfitri wamaa yafturu calayhi wuu soo sheegay adiladeedii. Wamaa yaquulu bacda aliftaar wuu halmaamay sheekhu. Ruuxii afuray wuxuu ku ducaysan lahaa muusan sheegin nabigu baabka. Miyaad ku haysaan? Aniga ima dhigno xadiis tusahaya marka la afuro waxa lagu ducaysan lahaa, wuuna soo tarjamaystay imaamku. Laba xadiis baa baabka ku timid oo markuu xadiidkan Abu Daa'uud iyo Tirmidi wariyaanba ay daba dhigaan, khaasatan Abu Daawuud baa daba dhiga. Xadiidku waa xadiid waa kii xadiidka Ibni Cumar: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أفطر قال: ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله تعالى buu odhan jiray. Waana xadiid xasana sida raajixa. Wadaaddaa dacfi ku sheega, laakiin sida raajix waa Xasan. Daara Qudni baa sheegay iyo Abu Daawuud baa khayrkood halkaas ay ku tageen. Nabigu markuu afuro ama timirta uu ku afuro ama biyaha uu kabado, wuxuu odhan jiray: dahaba adama, oonkii waa tagay, Allah qaaday, wabtallat alcuruuqu, xididihii iyo xiidmihiiba waa qoyeen, wa habata alajru, ajirkana waa sugnaaday aan maanta soonnay in sha Allahu tacaala. Xadiidkaasi waa sugan yahay isagu. Mid mursal ah oo asagoo daciifaa jira oo min xadiidi Abi Hurayra aan jeclahay, asaguna allahuma laka sumtu wa calaa risqika aftartu wey. Waa mursal dacfi ku jiro. Waxaa kaloo laga soo nabiga laga wariy uu odhan jiray: allahuma laka sumtu, allow adaan kuu soomay, cid kale ooma soomin maanta, wa calaa risqika, calafkii baadkaad ii qadartayna, aftartu, waan ku afuray. Xadiidka hore marka ducadaasaa sugan. Ducooyinka kale la sheego afurka agtiisa la sheego hal xaba kama sugno, kulliga daciif wey. Xadiidka keliya la haya oo sugan: dahaba aldama'u wabtalat alcuruuqu wahabata alajru in sha Allahu tacaala. Intaasa wamaa yaquuluhu bacda aliftaari ama cinda aliftaar intaasa kaaga filan. Baabu amri alsaa'imi bixifdi lisaanihi wa jawaarixi can almukhaalafaati walmushaatamati wa naxwiha. Wuxuu baab yahay ruuxa soomay in la faro bixifdi lisaanihi, carabkiisa inuu ilaashado, dhowrto, wa jawaarixi, xubnihiisana uu ka dhowro xumaha. Muxuu ka dhowrayaa? Can almukhaalafaati asharciyati, waxyaabaha sharciga aan ku wanaagsanayn ee sharci khilaafka ah ayuu ka baaqsanayaa. Maalinkaad sooman tahay carabkaada iyo addimadaadaba ka ilaali xumaha iyo dunuubta iyo walmushaatamati, caraatanka in la iscaayo o laisku aflagaadoodo ee wanaxwi wixii la halmaala. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا كان يوم صوم أحدكم. Xalaynu soo maraynaye, soonkiinni marka la gaadho ama maalinkaad soomanaydeen marka la gaadho ama uu ahaado ood sooman tihiin, falaa yarfud, midkiin yuusan cantarabaqashayninoo hadalka hadal dumareed ha iska ilaaliya weeye. Dumarka waxa lagu shukaansan ama lagula hadlo ee howlaha damaaciga ee shaabada ku saabsan. Walaa yaskhab, yuusan qaylyin oo muran iyo qayliya qajajacna ha iska ilaaliyo. Fain saabahu axadun, mid hadduu la caraatamo ama uu wax ka sheego ama uu duro, aw qaatala, ama uu la dagaalamo, af iyo adinba kala dagaalamo, falyaqul, kii soomana ha yidhaahdo: innii saa'imun, waan soomana. Ha edebsado way, soonkiisa ha ilaashado. Ninka asagaa kharibane, ha ku dayanin, iska sabir. Innii saa'imun ha yidhaahdo bilisaanihi aw bilisaani xaalihi, labadaasaa la isku hayaa. Lisaanulmaqaal miyaad ka dhihi: war hebelow, anugu waan soomana, war idhaaf, war soonka igaga ciyaarin idaaniyo, cid kala raadta aan soomanayn miyaad odhanaysa, mise niyadaad ka dhihi waad edebsan? Labaduba lisaanulxaal iyo lisaanulmaqaalba waa la sheegaa. Jumhuurtu inuu lisaanulxaal yahay bay u badan yihiin. Muttafaqun calayh. وعنه عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: من لم يدع, ruuxaan ka tegin, qowla zuuri, hadalka beenta ah, weedha beenta ninkaan iska daynin markuu sooman yahay, iyo walcamala bihi, been inuu ku dhaqmo ku aqdaanto, falaysa lilaahi xaajatun, ilaahay dan kama laha, fii an yataca طacaamahu, inuu raashinka ka tago uu ka soomo, iyo washaraab, cabitaan uu ka soomo.
Soo darteed jamaaca min asalaf waxay dhaheen beenta, xanta, rufyaannimada, waxyaabaha noocaasoo dhan, iscayda, aflagaadada, kulli soonkay jabinaya. Hadduu raashin iyo cabbitaan dibnahaada marayo dhuuntaada uu soonka jabinayo, xumaantanaa ka daran bay dheheen. Laakiin waxaa la isku waafaqsan yahay dunuubta noocaaseed gelaysa soonkaada inay dhaawacayaan, bal ajirkii baabi'inayaan. Man lam yadac, ninkaan ka fogaanin qowla zuuri, hadalka beenta ah een dhabta ahayn, iyo walcamala bihi, inuu ku dhaqmo uu sameeyo isagoo sooman, falaysa lilaahi xaajatu, ilaahay dan kama laha, fii an yadaca, inuu ka tago طacaamahu wa sharaabah. Xalay maxaynu soo marray inuu Ilaahay yidhi soomka anaa iska leh, wa ana ajzii bihi. Maxaa yeelay addoonku wuxuu oga tegay cuntadiisii iyo shahwadiisii iyo biyihiisii min ajli. Adoo soomama dad caraatamayso ood beentii daldalayso ood ummaddu isku dirayso, taa macnaheedu waxaa weeye way kutusaysaa alla dartii banaad u soomin oo dana kale aad ka lahayd. Saa darteed buu Ilaahay ka baxayaa garabkaada. Ilaahay dankaama laha, ama gaajo isku dil ama oon iyo haraad u dhim, aday kuu taallaa, ilaan waxaadu soomba ma ahe. Marka soonka waa in la ilaaliyo. Rawahu Albukhaari. Baabun fi masaa'ila min asawm, wuxuu baab yahay masaa'il axkaam ku saabsan soonka, oo maxaa ka mid ah? Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu can nabi sal slam qaal: idaa nasiya, midkiin hadduu halmaamo, idaa nasiya axadukum baa bacdu nusq qorahayaan, laakiin riwaayada saxiixaynka maysan ku imaanin badankeed, bacdu nusq bay laakiin ku timaadaa. Siduu wadaadku idlaaqay ma aha wadaadka ninka la yidhaahdo Maahir. Idaa nasiya axadukum, midkiin hadduu isilmaamo oo uu inuu soomanaaba hafo, oo fa akala ou wax cuno, aw shariba ama uu wax cabo, falyutima sawmahu, soomkiisa ha dhammaystirto. Adoo soomanabaad ishalmaantay, shaabaad iska cabtay, caanaabaad ka dheragtay, raashin meesha yaallaabaad fudhaal u qaadatay, ibar ka dhigtay. Mar dambaad xusatay adoo dhargay baad xusatay oo istakiin baa haysta inaad soomanayd. Nabig wuxuu uhi falyutima sawmahu, soomkiisa ha dhammaystirto. Maxaa yeelay fainamaa acamahu Allah wasaqa, Ilaahay baa waraabiyey oo ruuxaasi quudiyo raashinii baad siiyey. Yacni soonka waxaa jabiya waxaa shardi ah ruuxu inuu qasto cinda bacdi ahlicilm. Falka kaa imanaya fii baabi takliif markaan marayno, khitaab alwadci kama hadlayno. Takaaliiftu, waxyaabaha takaaliifta ah waxaa loo shardiyaa alqasdu ila shay. Ruuxan muxuu u qastay inuu afuro ooma qasdin, soonku inuu jabiyana ooma qasdin. Wuxuu halmaamay inuu soomanaaba, raashinka inuu cunun buu u qastay, laakiin soonku inuu jabiyo ama uu buriyo oomuusan qastin. Mar hadduu halmaamay waxba looma haysto wey, waxba looma haysto. Fainamaa acamahu Allahu, Ilaahay baa quday, wasaqahu, waraabiyey. Ilaahay baa la doonay weeye addoonkaas soonkiisuna inuu u jiro, xaggana gaajadii baahida uu iska tiro. Muttafaqun calayh. Wa can Laqiit bni Sabira radi allahu tacala canhu qaal. Idan macnuhu waa maxay? Hilmaanku ma buriyo wixii hilmaan ku yimaada ee ama cabitaan ama cunitaan ah, waxaa weeye soon ma jabiyo. Wadaadda waxay dhaheen bal ka warrama galmada ayadoo haddii la ishilmaamo. Waxay dhaheen galmadu siday meel ay ku timaado soo waajibinaysa. Maxaa jira galma lama halmaamay kara dheheen. Hadduu asagu hilmaamo islaantu see u halmaamaysa? Wadaaddu hadday hilmaanto odaygan soo xadxaytay see u halmaamaya? Waa hawl weyn oo la halmaami karin, ila muqadimaadii hawlaha ka horreeyay dheh. Biyo daf la siiya ama qaada raashin lagu qaaday waa la halmaami karaa, laakiin hawshaani waa hawl weyn oo halmaan ma galo. Waxaa la aadaal hadday dhacda ka warran wadaadda allow. Niman waxay dhaheen wuxuu la mid yahay raashin iyo cabitaan buu la mid yahay. Waxaa la yidhi see oo la mid noqon kara? Nabi Maxamedna ma sheegin, Ilaahayna ma sheegin. Waxaad haysaan markaad galmo oga qiyaas qadanaysaan cunto iyo raashiin waa qiyaasu alaqladi cala alakhafi, waana faasid alictibaar fi lusuul. Laba shay marka la iskaga qiyaas qaadanayo waxaa shardi ah inay isku mid yihiin ama faracu uu xoog badan yahay oo ka daran yahay ka kale. Haddii la yidhahdo kaadi baa weyse jebisa, saxaare iska daabaan leena warkeed.
Haddii digaag ninkii xaqdarro ku dila naar buu gelayaa, iska daabal ninkii muslim dila asagu waa jahannama, waa u diyaari. Yacni labada shay iskaga qiyaas qaadan waxaa shardi ah inay cillada ku siman yihiin ama faraca dambe maqiiska ah ay cilladu ku xoog badantaho asagoo kale ka daran yahay. Markaad laakiin galmo aad ka dhigtaan farac, raashiin iyo cabbitaan aad ka dhigtaan asalka maqiisu calayga, waa muxuu? Waa qiyaasu alaqladi ama qiyaasu alashaddi wاlahqali cala alakhafi walaysari wey. Waa qiyaas waxay dhaheen fasid alictibaar ama fasid alwadci wey. Wadaadda halkaa la maray adoo masale dagaal ka taagan yahay weeye. Xagga naxariista, maadaama raashiin iyo cabbitaan iyo howlahan isku meel lagu sheego, Qur'aanku ka wada hadlay, nabiguna ka wada hadlay, waa isku meel baan marinaya. Haddayba dhacdo in halmaan wax ku dhaco, halmaan in wax ku dhacana hawsha way adag tahay. Sidaa darteed bay fuqadu ka niqaasheen ninka lagu qasbo galmo dembi baa loo qorayaa. Qori ka lagu qabtilaya haddaadan gabadhan kufsanin shan isku barbaraa kaa baxays. Ee gabadhi kufsaday ee u galmooday mazaani baa maxaa lagu samayn? Hawsh bay ka niqaasheen. Qole waxay dhaheen waa xataa haddii la qasbo xadkii baa laga oofinaya oo mukram nin qasbanoo cabsan haya maba soo diyaargaroobi karay dheheen. Hawshaani waxay u baahan tahay xisaabo kale. Nin cabsanoo gariir hayo aaka lagu hayo goormu madaxa la baxaa bay dheheen oo indhaha kala qaadaa. Mar hadduu hawshaa sameeyo ninkan maba qasbanayne, waa siduu rabay ninka si u socday wey. Hawshaa marka jimaacu waa ka daran yahay, meelo badan oo fiqiyaadka uu ka duwan yahay, howlaha kale waa ka duwan yahay. Ninkaa laga niqaashaya, dumarka maaha. Dumarka iyagu waa la qasbi karaa, waana iyagu waa mukrahiin, waa la dirqii karaa, waa la qasbi karaa oo ikrahu waa galaa baabkooda markaa la marayo. Waxa laga hadlaayo waa ninka u baahan daynaba iyo dabkaca u baahan weeye ninka laga niqaashayo. وعن لقيط بن صبر رضي الله تعالى عنه قال: قلت يا رسول الله، rasuulka Ilaahay. Saxaabigu masaa'il badan nabigu u weydiiyey baa qayb ka mida uu ka soo qaatay sheekhu xadiidka, isagoo dheerna waa la wariyaa sunanka iyo masaaniidda, isagoo gaabanna waa la warshaa. Qultu waxaan: yaa rasuul, rasuulka Ilaahay, akhbirnii, iiga warra, can ilwudu, weyse xukumkeeda iyo howlaheeda nabi Allow isi. Qaala nabi wuxuu uhi: asbiq alwudu, weysada ku xeldheerow, dhammaystir xubnaha iyo weysada meelahaad biyaha marinaysa si fiican ugu xeldheerow, dhammaystir wey. Wakhallil, falanqee, bayna alasaabic, faraha inta ka dhaxaysana falanqiyo, saa gacanta markaad dhaqaysa faraha saa dhe oo faraha dhexdooda faraha istiinbi isgeli si ay biyuhu u gaarhaan dhexda. Wabaaliq, ku xeeldheerow, fil istinshaaqi, sandaarsiga, biyaha si fiican sanka ugu jiid, meel fogee, fiifna soo dheh, ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahay mooye. Haddaad sooman tahay sandaarso oo biyaha sanku, laakiin aad ha u jiidin. Sambacararka intay dhaafaan bay gudaha gelayaan oo dhuunta u wareegayaan, kadibna waad laqi kartaa, soonkana waa kaa jabi karaa. Rawahu Abu Daawud waTirmidi, qaala xadiithun xasanun saxiix. Marka waxaa ka soo baxay haddaad sooman tahay haddii kale weysada waa lagu xeeldheeraan, faraha waa la falanqaynoo si fiican ba gacanta loo dhaqi, waa la sandaarsan, waa la luqluqani, laakiin haddaad sooman tahay ku xeeldheeraan maysid luqluqashada, cafwan, sandaarsiga ku xeeldheeraan maysid. Waana axaadiista loo daliishado sadu daraa'ic, qaacida la yidhaahdo, waxyaabaha keeni kara dhibaatada in laga hortago. Nabigu wuxuu ka hortagay waxa soonka jebin kara uu diidan yahay. وعن caaisha radi allahu tacaala canha qaalat: kaana rasuul lah sal lay slam, rasuulka ale wuxuu ahaa, halkan waa baaliq fi listinshaaqi ila an takuuna saa'iman. Fuqahadu mutaakhiriinta waxbay ka dhambasheenoo way ka dhehdeen masaa'il fara badan oo iska dhib badan bay ka dhehdeen, ilaa ay yidhaahdeen markaad sooman tahay garba iyo biyo webi lama geli karo oo laguma qabaysan karo. Maxaa jira? Sagaalka dalool mid ka miduu biyo kaa geli karaan bay dheheen. Aadamu sagaal dalool buu leeyahay, sagaalka meeloodoo laga neefsaday biyuhu kaa geli karaan. Waa howlahaas waxba kama jiraan iyadu. Jidhku ama sagaal dalool yeelo ama sideed yeele, aday kuu tallaaye, hawshaasi shuqulkuma laha. Ee rumayga laftirkiisu way diideenoo waxay dhaheen markaad rumaynayso sooman tahay aadaa ugu xeeldheeraan ilaa an takuuna saa'iman. Taasi axkaam badan bay ilxaaqeen oo ka dabageeyeen. Ma akhadkuna marka wuxuu noqonayaa cillada istinshaaqa iyo kuwa kale ma isku mid baan waa kala duwan yihiin. وعن caaisha radi allahu tacala canha qaalat: Hooyadan waxay tidhi kaana rasuul rasulka wuxuu aha yudrikuhu waxaa haleeli jiray oo qaban jiray alfajru, oogtaa u dilaaci jirtay, salaad subax baa u dilaaci jirtay, wahwa junubun, asagoo ka janaaba qaba oo qasli qaba, min ahli reerkiisii, asagoo xaaskiisa u galmoodo oon weli janaabadii ka qabaysanin. Yaa mararka qaarkood waxaa dhici jirtay in waaguu nabigu u baryo u dilaaco. Uma yakhtasilu, wuu maydhan jiray bacda طuluuci alfajr, wayasuumu, maalinkana waa soomi jiray. Macnaheedu marka waa maxay? Janaabo kula gaadhay waa beri, soonka waxba ma yeesho wey. Hadday galmadu dhacday oogta ka hor, oogta ka hor intaan salaadu dilaacin ka hor galmadii ahayd oo qabayskeedii ka daahday, wax culaysa soonkaada ku keeni maayo. Axaadiista tilmaamaysa ninkii waa bariista falaa sawma lahu waa mansuukha biijmaaci almuslimiin. Ijmaaca dambe marka khilaafka horena waa khilaaf laga soo tago matruuga, adiladana ku dhisna wadaadaha qaarkood sheega. وعن عائشة رضي الله تعالى عنها وأم سلمة رضي الله تعالى عنها قال وقالتا labada waxay dhaheen hooyooyinkeen Umu Salama iyo Caaishaba, kaana rasuulullah, rasuulka waxa yusbixu kii waa bariista junuban, isagoo janaabo qaba, min غayri xulumin, riyana aan ka janaabo qabin, uma yasum, waa soomi jiray. Yani waxaa wahuwa junub min ahli bay la mid tahay, wahuwa junub min ahli. Waxaa dhici karta in janaabadu ay tahay riyo aad riyootay marka ay biyo kaa yimaadeen. Ma waxay ku dhaheen hooyooyinkeen asagoo xaaskiisa u galmooday oo aan weli qabaysan waagu u baryi jiray mararka qaarkood, uma yasuumu, markaana wuu soomi jiray. Muttafaqun calayh. Baabu fadli sawmi almuxarami wa shacbaana waalashhur alxurumi. Wuxuu baab yahay baabkan aan ku daray insha Allah, wuxuu baab yahay bisha Muxaram ee zake la yidhaahdo ee sanadka islaamka uu ka bilowdo soonkeeda fadliga ku jira, iyo waa Shacbaan bisha Ramadaan ka horaysa, iyo walashhur alxurum, bilaha xurma ee afarta ah, saddex isku xigti iyo mid gooni u taagan. Dulqacda iyo Dulxije iyo Muxaram, saddexdaasaa isku xigta. Bishaad u taqaanaan sida taal iyo Carafo iyo zako, saddexdaas waa ashhur xurum isku xigta. Nin reemiya ah oo jaahili ahaayoo islaamay baa la yidhi ashhur xurum noo sheeg. Wuxuu yidhi waa arbacatun way ashhur xurum, alaaatun sardun wa waaxidun fardun buu yidhi. Laakiin aduu maba taqaan hawshaas. Wuxuu yidhi afar way bilaha xurmada leh, alaaatun sardun, saddex way xidhiidhaa buu yidhi, sankay isku haysaa, wa waaxidun fardun waa Rajab. Rajab gooni bay u taagan tahay buu yidhi, keligeed mutaxano wey iyo saddex fayl ku jirta oo ah Dulqacde iyo Dulxije iyo Muxaram, ood u taqaanaan sida taal iyo Arafiya zako. Afartaa bilood oo soonkooda la badsho. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaal qaala rasul lah sal lay slam afdalu siyaami, soonka u fadli badan sunno ah, bacda Ramadaana, bisha Ramadaan kadib, shahrullahi almuxaram, bisha Muxaram la yidhaahdaa u fadli badan bil la soomo. Wa afdalu salaati salaatuleyl iyo salaad sunnaha midda u fadli bacda farida, faradka kadib, shanta waqti kadibna salaatu leyl wey. Rawaahu Muslim. Salaadaha sunnada ah waxaa u khayr badan weeye salaada niska dambe habeenka la tukado. Soonka sunnada ana bila ahaanna bisha Muxaram baa u fadli badan weeye. Rawaahu Muslim. Wa can Caaisha radi allahu tacaala canha qaalat, hooyadan waxay tidhi lam yakun innabiyu, subanuhu ma ahayn, sala allahu aleyh wasalam, yasuumu kii sooma min shahrin bil xaggeed akara wax ka badan min Shacbaana, bish Shacbaan. Bil uu nabigu Shacbaan ka soom badnaa ma jiro. Biluu Shacbaan ka soo badnaa nabigu ma jirto bay hooyadan ita Caasho. Markii nabiga la weydiiyey dhowr cillo ku jawaabay. Wuxuu bisha Shacbaan waa bil acmaasha la gudbiyo alla loo geeyo, waxaana jeclahay camalkayga faylkii Rabbi in loo geeyo anoo sooman. Riwaayo kale nabigu wuxuu uhi bisha Shacbaan waa bil aajaasha la qoondeeyo, la jaangooyo, waxaa dhacahaya, waxaa soo kordhaya, waxa dhalanaya, waxa dhimanaya. Ajashayda iyo xukumkayga iyo maqaadiirta in la gooyo aan jecla anagoo sooman. Riwaayo kale, nabi Allow maxaad Shacbaan aad ugu soontaa? Wuxuu nabigu waa bil la halmaamo, soonkeeda aan la dhooroofinba. Bilihii xurmada lahaaba Rajab baa waxay u dhexaysaa nabigu, Rajab iyo waxay u dhexaysaa Ramadaan. Rajab oo bil xurmada la soo soomaa, cibaadada la badiyaa, Ramadaan baa loo diyaar garoobaa, Shacbaan waa la halmaabaaba. Xilliyada marka aadamuhu ay la halmaamaan Ama aysan dhooroofin ama khafladu ay ku badan tahay laga ilduufo, addoonku inuu beegsado Ilaahay caabudona waa hawl wanaagsan. Maadaama Shacbaan ay qarsadeen 2 biloodoo waaweyn, Rajab iyo Ramadaan ay laqeen, nabigu wuxuu jeclaa inuu nooleeyo, ku nooleeyo soon badan. Fainahu kaana yasuumu Shacbaanay tirooyin, Shacbaan buu nabigu soomi jiray, kullahu ay haalibahu, kullahu ay haalibahu, badankiibuu soomi jiraa loo jeedaa. Riwaayadan baa ku caddayn doonta. Wa fii riwaayatin waxaa ku yimid kaana yasuumu Shacbaana ilaa qaliila, Shacbaan uu nabigu soomi jiray wax yar mooyeen. Muttafaqun calayh. Wa can Mujiibata Albaahiliya, yani bilahaas xurmada leh ha la badayo soonkooda, Shacbaan ha la soomo, Muxaram ha la soomo, nabigu sidaasuu yeeli jiray. Maalmaha u dambeeyana ha laga tago maadaama nahyi uu ku yimid. Wa can Mujiiba Albaahiliya, Mujiibada ma gabadh baa mise waa nin baa laisku hayaa. Can abiha, aabbaheed bay ka warinaysa ayada. Mujiiba ma saxaabiyad baa mise waa taabiciyad, waa la isku haya. Wadadhex waa saxaabiyad bay dheheen. Hadday saxaabiyad tahay xadiidku wax dhiba ma qaba sanadkiisu. Hadday taabiciyad tahayna wadaadda waxay dheheen waa majhuula, majhuulo lama yaqaan, saa darteed sanadku waa daciif. Wadaadka marka muxaqiqa ah wa sanad alxadiid daciifna wuxuu u jeedaa Mujiiba waa taabiciyo waana majhuulat lxaal. Sida raajixana xadiidku xasan weeye, waanu tilmaami doonaa sababka inu saa u nidhi. Can abiha, aabbaheed Cabdullah bn Xaaris baa la yidhahdaa, Cabdullahi bn Xaaris Albaahili baa saxaabiga loo yaqaan, aw camiha, adeerkeed, dhib ma laha, laba saxaabi weeye, jahlada saxaabada dhib ma laha. Wuxuu sheegay aabbaheed annahu ataa rasuul Allah, rasuulka ilahi inuu u tegay buu sheegay. Uma intalaqa, kadibna waa nabigu u yimid, waa islaamay, axkaam badan buu nabiga weydiiyey, markaasuu saxaabigu tegay. Uma intalaqa, waa dhaqaaqo, miyigiisii iyo reerkiisiibuu ku laabtay. Fa aataahu, nabigu u yimid bacda sanatin, sanad kadib buu nabigu u yimid, hal sana kadib buu nabiga haddana soo booqday. Waqad tagayara iyadoo isbedeshay xaaluhu, xaalkiisi iyo sha'nigiisi iyo wahay'atu, muuqaalkiisi iyo qaabkiisi, isagoo dhaadan oo dhalaalahayo oo wirwidhahayu nabigu u yimid. Ninkii oo isbedelay oo midabkiisii iyo muuqaalkiisiba isbedelay buu nabigu kusoo noqday sanad kadib. Faqaala, wuxuu uhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, amaa tacrifu? Nabiguna hadde ninkuu mar arka wuu garan jiray. Dhowr sano ka hor ninkuu arka nabigu wuu soo qaban jiray, nabigu baa garan waayey. Sanad ka hor buuna yuu saxaabi nabigu ka tegey. Wuxuu yidhi: amaa tacrif, nabi Allow, ma waadan i garanayn? Nabi Allow, ma waadan i garanaynin? Qaala wuxuu: waman anta, kumaa tahay? Qaala wuxuu yidhi: ana Albaahiliy, ninkii reer Baahilaan ahaye, aladii ji'tuka caama alawali, ninkii reer Baahile waxaan ahay sanadkii hore kuu yimid. Qaala wuxuu yidhi: famaa hayaraka, maxaa ku doorshay? Ninkiiba ma tihide, maxaa ku helay? Waqad kunta xasana alhay-a, nin muuqaal quruxsan oo fool wanaagsan baad ayadoo midabkiisu ifahaye, aafadan xaggay ka timid aan kula garan waayey? Qaala asxaabigu wuxuu yidhi: maa akaltu tacaaman mundu faaraqtuka ila bileyl. Naftu iska gooyey saxaabigu wuxuu: nabi Allow, masaan kaaga tegey weligay ma luumano, wax ma cuna, habeennimo mooye, maalin dhan waan soomanaabu. Sanad dhan buu soon oogu daayey, habeenkunbuu wax afka saaraa, miyina waa ku nool yahay. Marka sadaadadii iyo ceedceeddii iyo milicdii waxaa kala goostay iyo baahidii, ninkii waa isbedelay. Maa akaltu, ma cunin, tacaama raashiin mundu faaraqtuka, intaan kaa tegay nabi Allow, ilaa bileyl, ilaa fi habeennimo mooye. Faqaala rasul: cadabta nafsaka. Nabigu wuxuu yidhi: naftaadii baad cadaabtay, yaa kuu diray? Riwaaya Tirmidi: lima cadabta nafsaka, maxaa naftaada u cadaabtay? Ma annagaa kuu dir hawsha ayada? Uma qaala suban, wuxuu yidhi: sum shahra sabri, bisha dulqaadka iyo cibaadada soon oo Ramadaana. Ramadaan baa shahru sabri loo yaqaanaa. Wa yowman ka soon min kulli shahrin, bil kastana hal maalin ka soon. Bisha Ramadaan soonkeeda meel saar oo waajib ku saaran, xagga sunnada bil kasta hal maalin ka soon. Qaala wuxuu uhi saxaabigii Cabdullahi bni Xaaris Albaahili: zidnii, nabi Allow ii kordhi soonka sunnada, fa ina bii quwa, xoogow nin ishaystaan ahaye, soonku waa ii sahlayn, nabi Allow ii kordhi. Qaala wuxuu uhi: sum yowmayni min kulli shahrin weeye, bil kasta laba maalmood ka soon kugu filane. Qaala zidnii, nabi Allow ii kordhi buui, dee waan awoodaaye. Qaala sum alaata ayaam, bil kasta 3 beri ka soon. Qaala zidnii, nabi Allow igu dar. Qaala sum min alxurumi, haddaadan daynaynin bilaha xurmada ka soon, bilaha 12-ka ah Ramadaan mooyeen 11-ka soo hadhay afarta xurmada ka soon. Sum min alxurumi Watruk, kana tag bilaha xurmada, wax ka soon kana tag. Muxaram qayb ka soon, qaybna iska daa. Rajab qayb ka soon, qaybna iska daa. Dilxijo qayb ka soon, bisha Carafo, Dilqacda sidoo kale. Sum min alxurumi watruk, badhna soon, badhna ka tag wey. Sum min alxurumi watruk, sum min alxurumi watruk. Bilaha xurmadana qayb ka soon, qaybna ka tag. Wa qaala biasaabicihi alhalaath fadamaha. Nabigu farihiisii saddexda ahaa yuu saa iskugu qabtay, marna wuu saddex ka soon, saddexna ka tag, saddex ka soon, saddexna ka tag buu nabigu leeyahay. Fadamaha uma arsalaha, waa sii daaya, waa yani saddex beri ka soon, saddexna ka tag, qayb ka soon, qaybna ka tag. Nabigu sidaasuu u jeedaa, yacni bisha Ramadaan iyadu gooni weeye, bilaha kale afarta ee xurmada leh wax ka soon, waxna ka tag. Rawa Abu Daawuud wa sakata calayh. Abu Daa'uud baa ku bilaabay baabka bisha Muxaram in la soomo, soonkeedana la jeceliya buu ku bilaabay, wuuna ka aamusay. Fahuwa cindahu saalixun. Xadiidka asagaa Diyaa Almaqdisi baa xadiidka wariya, asaguna fii mukhtaarati buu ku wariyaa, asagaana ka fiican Xaakim iyo khayrkii, oo xadiidku kitaabkiisa ku keena xaggana uusan cilaynin, agtiisa waa ka sugan yahay. Intaa waxaa dheer, gabadha mujiiba ah hadday saxaabiyad noqotona falamru waadixun falaa nuqnuqa fiihi weeye. Hadday taabiciyad noqoto jahaaladoo dhib ma laha, maxaa yeeyey? Liculuwi tabaqatiha wa riwaayatiha can waalidiha waashawaahid alkaiirati lilxadiid. Xadiidka bilahan muxaramka ee xurmo in la soomo, bil kasta maalin laga soomo, saddex laga soomo, shawaahid fara badan bay, xadiid badan baa ku timid. Kow, gabadhu waa taabiciye tabaqa sare ah. Laba, waalidkeed ba wax ka warinaysaa. Saddex, xadiidku qisuu wataa. Intaa marka la isku daro, xukunka Abu Daa'uud iyo Diyaa Almaqdisi baa saxan, xadiidkuna waa xasan. Wa shahru sabri Ramadaanu wey. Shahru sabri miyaa doonaysaa? Waa bisha Ramadaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.